Habartee i dhashay weelkari saddexay ka joogaan.
Waa gartay.
Anaa u dambeeya, tarta waa dhammaatay.
Okay.
Igaarka walaashay waa dileen, igaarka walaalkay waa dileen, anaa u dambeeya waa dileen.
Waana isdaba soconnaaba hadda, amahay qaateen, waana ka rabnaaba haddaan dawlad la helin.
Waa gartay marka.
Waana ka baxabaana.
Xildhibaankaas horta cidda soo dooratay waa odayaal dhaqameedka.
Waa gartay.
Odayaal dhaqameedkii soo doortay inaan mid mid u raadsanno, markana aan haddaan carada naga badato ayana dilno.
Dhiigdaata iyo dulinimadu waa ceeb, darajana ma gaaraan walaalaha isdilayaan ee dabka dhiga, dabka dhiga, dabka dhiga. Muuqaalka aad soo daawateen waa laba beelood oo walaalo ah oo dagaalkoodu oo waaye jirsaday. Maantay waxaan rabaa beesha Mudulood Hiraab inaan idhaahdo war meeshan waxa ka soconaya wax la qaadan kara maaha. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana baaqi Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaay reer Qaatumo, wiil, gabar, hooyo, aabbe waa inay tababarka galaan si looga mira dhaliyo halganka SSC. Muuqaalkan asigana ila daawada.
Gogacan.
Muuqaalka aad soo daawateen waa wiilal tababar ku jira oo tababar calankii Soomaaliya ku qaadanaya, wada baluug ah oo isku wada eg. Muuqaaladaasaan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sida aan idiin sheegay, maalmahan meel miyi baan joogaa, safar dheer oo 7 saacadood ilaa 8 saacadood qaatay magaaladii Muqdisho waan ka fogaaday. Haddii xoogaa muuqaalku sidii hore ilaa leerar baa lagu duubi jiray oo idiin noqon waayo, miyi baan joogaa, ceeb kale ma jirto, ha ila yaabinaha. Dooggaas iyo neecawdaas uduga badan ayaan soo doontay oon u soo dalxiis tegaye. Waxaan idinka codsanayaa inta aanan muuqaaladaa u gudagelin, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaa ugu horreeyo. Aan ku bilaabee laba beelood oo walaalo ah oo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa in muddo ah isdilaya oo isdagaalamaya. Labadaa beelood oo ka soo wada jeeda beelweynta Mudulood Abgaal Ismaan, khaasatan Wacbuudhan Abgaal Galmaaxa Yoonis oo kala ah Mataan Cabdulle iyo Celi Cumar, khaasatan markii hoos loo sii dego labada reer oo ishaysataahi waa Duuliye Mataan iyo Xasan Gaab Celi. Sida aad muuqaalka ku soo daawateen, meeshaa waxaa ka socdo dagaal arxandarro ah oo isdabargoyn ah. Ninka odaga ah ee muuqaalka iba furay waxaad maqlayseen wuxuu yidhi: saddex bay hooya nagu dhashay, kii koowaad ayagaa dilay, kii labaadna waa dileen, aniga uunbaa ka soo haray buu yidhi. Waa laba beelood oo walaalo ah, wada dhashay, dagaalkooduna waqti dheer ou soo jiray. Waxaan rabaa maantay inaan la hadlo beelweynta Mudulood. Waxa ay duub leedahay, imaam ha ahaado, ugaas ha ahaado, boqor ha ahaado, suldaan ha ahaado, wabar ha ahaado, malaaq ha ahaado, ayu nuuc garaad ha ahaado, dhammaan salaadiinta beelweynta Mudulood ayaan rabaa inaan baaq u diro, aan idhaahdo war waxyaabaha qaarkood ceeb bay nagu tahay, ceeb iyo lama arag bay nagu tahay. Waa wax sanjigeenna aan looga baran in laba beelood ee wada dhashay oo ehel iyo qaraabo ah ay maalin kasta is ugaarsadaan oy maalin kasta isdilaan. Sida hadda aan soo arkay, waxaan soo arkay beelo kaleetood oo walaalo ah oo isla Mudulood ah oo dhowaan dagaalkooda iyo xalkooda la galay oo dagaalkoodii la soo afjaray, welina kala maadanaya. Ayagana muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa. Laakiin duubabka dhaqanka, culumaa'udiinka, ganacsatada, waxgaradka, siyaasiyiinta Mudulood waxaan leeyahay war Xasan Gaab Celi iyo Duuliye Mataan ha la kala qabto. War nimankaa maaxay isku dagaalamaya?
Ee Xamar u muuqda ha la kala qabto. Waxyaabaha qaarkood ceeb bay nagu tahay, ceeb iyo lama arag bay nagu tahay. Waa wax sharafka iyo qiimaha kuweenna ah iyo qabweynidii Mudulood, siyaasaddii Mudulood iyo heerka sare maqaamka ay joogaan hoos u soo dhigaya. Fadlan waxaan idinka codsanayaa meeshaa in lagu baxo oo sida ugu dhaqsiyaha badanne xal waara looga gaaro. Haddii aan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa Khaatumo State inaan u gudbo. Khaatumo State wakti aan sidaa dheer u sii fogayn dhowaynna waxaa baaq ou soo jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Soomaaliyeed. Wuxuu ku yidhi madal fagaaro ah: reer Khaatumo ha u soo diyaar garoobaano tababar aan wiil lahayn, oon habar lahayn, oon oday lahayn, oon gabar lahayn, oon loo kala harin. Sida aad horay u soo daawateen, waxaad soo daawateen dugsigii tababarka hubka, maantana waxaad soo daawateen tababarkii oo dhallinyaradii loo furay. In doonana waa soco doonaa, weliba waa la sii ballaari doonaa, rag iyo dumar way ka qayb qaadanayaan. Sababta dadkaa loo tababarayo oy tababarka u qaadanayaan oo loo ciidamaynayana waa maamulkii Khaatumo State inay ka qayb qaataan. Waxaa daliil caddaana u ah sida ay u labisan yihiin iyo darayska ay wataan. Askariga Muqdisho lagu tababaro wuxuu tababarka ku qaataa isku joogga aad soo daawateen ee baluugga ah ee calankii Soomaaliya ka samaysan. Askariga maantay Khaatumo State joogana wuxuu tababarka ku qaadanayaa isla calankii baluugga ahay ee Soomaaliya. Halkaa waxaa looga gol leeyahay dulmi ma aha, gardarro ma aha, dad laguma dulminayo. Maamulkii Khaatumo State ee uu yagleelay madaxweynihii hore Cali Khaliif Galaydh in dib loogu soo celiyo oo boorka laga jafo, mar kaleetoodna laga naqdo heshiiskii lala galay Somaliland, dibna inta loo aas-aaso boorka laga jafo oo lugihiisa ku istaago. Sidaa aawadeed waxaan rabaa shacabka reer Khaatumo inay tababarka iska xaadiriyaan, oy halkaa mid iska xaadiriyo, mid wax dheefka hoo iyo hiil la garab istaago ay dhaqdaan, oo meeshaa si miro dhal leh wax looga keeno. Marba haddii aan leys garab istaagin, Soomaali waxay tidhaahdaa mid orod ku roon iyo mid allow ku roonba allay owrti bay yidhaahdiin Soomaalidu yeh. Tababarkaa sidii uu u midho dhali lahaa, Khaatumo Statena ay wax ugu tari lahaayeen dhallinyaradaasi, maamulkii keligii taliska uu ka ahaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdina cad la tuuray looga dhigi lahaa, ha loo wada guntado. Reer Khaatumow, intaas baan idin leeyahay. Waxaan rabaa fariintayda inaan gaarsiiyo reer Somaliland oon idhaahdo: war Khaatumo State waa Khaatumo State, Somalilandna waa Somaliland, waa laba maamul oo kala madax bannaan. Riyadan maalmeed iska daaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad riyooto inaad huruddo ayaa ka horraysa, laakiin maalin cad baad riyootaan oo adinkoo soo jeedo ayaad riyoonaysaan. Aan kuu taliyana waa la isugu taag waayey, aan kuu taliyo waa la isugu taag waayey. Qofka bila'aadanka ah looma xoog sheegto. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa rag wuxuu walaalow ku dhaamo la waayi, walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayey. In laysqasbana 34 sannadood ka hor ayaad waxaad ka diideen dowladdii Soomaaliya, asaa ilaa iyo weli laydin leeyahay war walaalayaalow Soomaali baynu wada nahay, aan wada wax qaybsanno. Asaad leedihiin maya, annagu Soomaalin ma nihin. Waxaad adinku 34 sannadood ka hor aad diiddeen ayaad rabtaan maantay reer Khaatumo inaad ku dirqisaan. Ma ka nasabad fiican tihiin? Ma ka dadnimo fiican tihiin? Maxaa dhacay? Caqligu ha shaqeeyaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhahay, gambaleelka furta saad u naqataan daawada ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.